Kulan lagu xuseeyey maalinta nabadda adduunka uu kasoo qayb galay wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay garoonka Gooniske ee magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Aweys Maxamuud Jilacow.
Isaga oo xiran fanaanada qaranka Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay, wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, ayuu shalay gelinkii dambe ka qayb galay tartan kubadeed lagu maamuusayay maalinta nabadda adduunka oo ka dhacay gegada Conis Stadium oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xafiiska Qaramada Midoobey ee siyaasadda Soomaaliya, UNSOM, ayaa kulan ciyaareedkan soo qabanqaabiyey, waxaana kooxaha ciyaaray ka mid ah Banaadir Sport Club iyo naadiga kubadda cagta ee Elman oo labaduba ka mid ah naadiyaasha heerka koowaad ee dalka. Cabdiqani Siciid Carab, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee dalka Soomaaliya, iyo Ambassador Nicholas Kay ayaa labadoodu furay kulan ciyaareedkan lagu maamuusayay maalinta nabadda adduunka oo ku beegan 7da Sebtembar.
Waxaa sharaf noo ah inaan maantay garoonka Banaadir Stadium aan ku soo dhaweyno Master Nicholas Kay, ayadoo ay tahay markii ugu horreysay uu soo booqdo, taasoo micnaha aan u aragno in uu kubadda cagtu ay meel muhiim ugu jirto, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, arrimaha bulshada inay meel muhiim ugu jirto, gartayna in wax ka abaabulaan cayaartan maantay oo ah cayaarta nabadda oo adduunkao dhan u calaamaysan bisha Sebtembar, lagana ciyaari karo xilli kasta.
Assalamu alaikum, Galab Wanagsan. Happiest and best days in Somalia. To come and see young people playing football in a stadium in Mogadishu is for me something very, very special, and I thank you for inviting me. There are two reasons for today's match, I think. The first is that this is the month of peace, and on the 21st of September is International Peace Day, and today the trophy they are playing for is the Peace Trophy. And Somalia is one country which is now beginning to enjoy peace, and it needs more and more peace. So today we will cheer for peace.
Laba arrimood bay ay ugu muhiimsan tahay ciyaarta maanta dhacaysa. Arrinta koowaad waxa weeye, maanta bishan lagu jiro Sebtembar waa bishii nabadda caalamka caalamiga. 21-ka bishan waa bisha maalinta loo aqoonsan yahay maalinta caalamiga ee nabadda.
Ciyaarta oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa qaybtii hore kusoo ilaatay 1-1, waxaana qaybta dambe oo ciyaarta dib laysugu soo laabtay iyadoona kusoo ilaatay 2-2, taas oo la micno ah in qaybta dambe ee labada koox iska dhaliyeen min hal gool. Waxaana ugu dambeyn labada koox ay ku kala baxeen qaab rigorooyin ah, iyadoo ay guusha ku raacday naadiga kubadda cagta ee Banaadir Sport Club. Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan, kabtanka naadiga kubadda cagta ee Banaadir Sport Club, ayaan kala sheekaystay siduu u arko guusha ay gaareen.
Magacii waa Cabdiraxmaan Axmed Ismaan oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Beledweyne, ahna kabtanka Banaadir Sports Club.
Cabdiraxmaan, ka waran dareenkiin, ka waran maanta waad guuleysateen ciyaar adag kadib, dareenkiin ka waran waa sidee?
Run ahaantii dareenkii ma ahan mid la soo koobi kara, waana mar kastana waxaan jecelnahay koobabka dalka laga dhigay inaan inta badan aan qaadno, waayo sidaa ogtahay waxaan qaaday horyaalkii, waxaan qaaday koobabo badan oo munaasabada oo la dhigay aan qaaday. Insha Allahu tacaala koobkan keliya ma ahan ee waan sii wadi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Diyaar garowga aad koobka inaa ciyaartaan u samayseen ka waran?
Wallaahi ma ahan mid la soo koobi karo oo waa diyaargarow adag, waayo inta badan ciyaartooyda oo dheelaysa waxay ahayn ciyaartooyda qaranka oo tababar halkan ku wado, yacni taas adana saaciiday naadigiina alimiinta mudan, laakiin ciyaartooyda inta badan ayaa qaranka la alimay. Saas darteed koobka waxaa naga saaciiday ciyaartooydaas alimiintada qabto qaranka ku jirto.
Cabdiwahaab Xasan Muuse.
Marka hore dareenkaaga ka waran?
Dareenkayga aad iyo aad Dareenkayga mid la soo koobi kara ma maanta.
Banaadir Sport Club. Adiga misdhihaysay naadi heerka koowaad oo Soomaaliya ka dhisanaa ku biiri kartaa oo maanta waa u ciyaari kartaa?
Ma isdheheenin, ma isdheheenin.
Yaa kugu dhiirigeliyey marka?
Waxaa igu dhiirigeliyey macalinkayga Kenya ee Jabshe, macalin Jabshe.
Ka waran markaa goolka dhalisay, sidee farxaddaada noqotay?
Farxadeeda mid la soo koobi kara ma, dareenkayga zaa'id u kacsanayo.
Muxuu macalinkuugu xushay is dhihi kartaa, adigoo cusub oo haddeertan adiga kusoo biiray in lagu ciyaarsiiyo, muxuu macalinkuugu xushay?
Nin walba waxaa lagu arkaa almiitada, garoon laiskuma arka, almiitada laisku arkaa. Almiitada marka lagu soo arkay saas awgeed iyo anoo goollalinta degmooyinka qaaday.
Dareenkayga aad uu kacsan yahay. Waxaan leeyahay naadi walbo meeshaan yimaado waa la ogyahay naadiga Banaadir Sports Club fan badanaa la geliyey, tababar badanay samaysay, Kigaaliyaan ka qayb galnay, waana laga soo badiyey. Laakiin Soomaaliya marka la yimaado, Elman waa maaragta naadiyada ugu waaweyn Soomaaliya. Dibiga qal weysha ha ku quus qaadatee, Elman meesha lagu qalo naadiyada kale iska soo qoysa insha Allah.
Waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo qaabkii goolasha u seef garaysay ama u badbaadisay.
Alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay. Rigooro aabaheeda ah waa la wada ogyahay Soomaaliya. Waxaan kusoo boortiyeer kusoo bartay rigooro anigoo ku dheelaya degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Raqayga. Raqaygaan ku rigooro bartay.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.